Munaasabadan oo ahay mid si heer sare loo soo agaasimay kuna qalin jabinayaan ardada fasalka 12aad ee iskuulada hoose, dhexe iyo sare ee Muqdisho, kuwaasoo hoos taga mu'asasada Muqdisho Foundation for Primary and Secondary Education, ayaa maanta xaflad qalinjabin ah loo qabtay.
I'll send here an acknowledgement to all my parents and my teachers who educated, devoted, efforted, and made us educated and diligent ones.
In ka badan 310 arday oo ka baxday sanadkan iskuulada Muqdisho Primary and Secondary School ayaa maanta loo qabtay munaasabad lagu sagootinaya dufcaddii 19aad qalinjabintooda.
Muqdisho baan kaga mahdiyey mahad iyo mudnaan, macallimiintaydan kaga miisayaaye, ka muftaaxnay mirahoodii. Allow miisaanka aakhiriyo mushkiladaha ka meel mari.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ka ah xafladan oo isugu jiray maamulka iskuullada, madax ka socota hay'adda gacanta ku haysa, mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuullada Muqdisho, Mukhtaar Cismaan Axmed, oo ugu horreyntii xafladda furay ayaa hambalyada ardada iyo mahadcelinta martida kadib ka hadlay diiradda waxbarasho ee dugsiyada Muqdisho, sheegana inay ardada xambaarsan yihiin waxbarasho tayo sare leh, sanadkaana ay kaalmaha hore imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda ay galeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka hore barnaamijkan quruxda badan aan ugu tala galnay in ardada sanadkan ee dufcadda 19aad ee dugsigeeda Muqdisho Primary and Secondary School oo hoostegaya jamciyadda MFBSE. Barnaamijka kan waxaan ugu tala galnay in ardada sanadkan ka qalin jibisay dugsiyada Muqdisho qeybtooda ugu sarreysa ama kaalmaha hore ka galay in aan ku maamuusno, ku sagootinno, ayaga oo markaa abaal naaga haya howlihii aan u soo qabanayna noo abaalgudi doona. Ardada Muqdisho Primary and Secondary School intii hore aga qalin jibisay iyo inta hadda ila fadhida iyo inta ka qalin jibin doontaba, inta badan waxaa lagu yaqaanaa goobaha ay tagaan oo waxbarashada tan ka sii xigta ah inay ku ammaanan yihiin.
Qaar ka mid ah ardada ka baxday iskuulka ayaa dhankooda hadalla ka jeediya xafladani.
Ha ku dadaaliya inaad dhisato guri weyn oo aad ku noolaato, laakiin ku dadaal inaad dhisato guri xasiloon ay ka dhex iftiimayso akhlaaq wanaagsan, Alla ka cabsi iyo aqoon.
Uga mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintayda igu soo dadaalay ina soo gaarsiiyey ilaa heerkan.
Learn or study, because life never stops teaching you something. Number two, rush up till you hand over your goal. Note, success is two, chance plus preparation.
Iskuul Muqdisho Primary Secondary School waa iskuul fac weyn, alxamdulilah. Haddana waxaan ka taaganaa guul weyn iyo si lamida horumar weyn aan ka taaganahay, taasna Allah subxaana wa tacaala ayaa ku maasan.
Dhinaca kale, waxaa goobtan ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale ee goobjoog ka ah munaasabadani.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda ka qalinjibisay Iskuul Muqdisho. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiinta akademika ah oo la'aantooda suuro gasheen inay ardaydan quruxda badan halkaan fadhiso ay suuro gasheen maanta.
Waxaan raanrayn noo ah barqadan maanta inaan joogno hoolka weyn ee Big Gate, halkaas oo lagu sagootinayo dufcaddii 19aad ee iskuullada Muqdisho Primary and Secondary School ee hoostaga muasasada caanka ah. Dabcan halkan waxaa lagu soo gaaro waa arday, ardayduna way dadaaleen. Haddii ay dadaal aysan samayn lahayn, maanta quruxdan iyo qiimahan iyo xafladdan iyo farxadda ma la qabi lahayn.
Kuma koobno waa qalin jebiyey oo dugsi sare ayaan ka baxay. Macnuhu ma ahan, adduunkana lagama yaqaano koobow galay iyo lamow galay iyo saddex ee wixii uu waday ma ka muro dhaliyey oo ma ka gaaray heer sare ayaa meesha ku jirta.
Waxaan hambalyaynayaa ardada kaalimaha fiican galay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa mu'asasada Muqdisho oo ah hooyada waxbarashada iskuulaadka waddanka Soomaaliya oo dhan.
Maamulaha dugsiyada Muqdisho Cali Maxamed Abikar, Yaasiin Maxamuud Jilacow oo qayb ka ah aasaasayaasha, maamulaha hay'adda Muqdisho Foundation Cali Cabdulle Xasan oo qayb ka ah mas-uuliyiinta goobjoogta ka ah xafladan ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud ee dugsiyada Muqdisho Foundation for Primary and Secondary School, marka horeyso waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo. Waxaana u hambalyayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee imtixaanka u fadhiistay sanad dugsiyeedkan 2021-ka iyo 2000. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo door weyn, door shariif ka cayaareen waalidiinta oo runtii mar walba garab istaagan maamulayaasha iyo macallimiinta intii ay howsha socotay.
Waa maalin farxad iyo qiimi leh, waa maalin oo runtii wax lagu mithaalo aan la sheegi karin. Maxaa yeelay bani aadamka, yacni qof walba farxadda maalinuu leeyahay. Marka maanta farxadda waxaan la wadaagaynaa caruurtayna yaryar, qaarna naga maqan yihiin, qaarna awaa'ilka ay galeen oo lagu sharfay oo 16-ka ah, iyo ardayga galaas 8-ka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, marka ardada kuwa naga maqan ee aan nagala soo qeybgelin ee 12aad iyo sideedaadka iyo inta nala joogtaba, waxaan idin leenahay waa maalin ciid oo aada u qurux badan. Yacni qofka hamigiisu inuu aada u dadaalo. Tan kale lamaad, dalkan ogaada, batroolkii waqtigii la qoda ayaa lagu jiraa, waqtigii nicmada luuheda ayaa lagu jiraa. Ustaad Carabi wuxuu yidhi dad badanaa soo baxaa baangamuda Soomaaliya, shaqaale dibadda uga imaana, insha Allah sidaan rajaynayno.
Wax soo saarkiisa markaa dugsiga wuxuu gaaray levelka ugu sarreeya oo ah inuu ardayga ka soo baxay Muqdisho uu qaatay PhD, uu ka soo oo qaato inuu noqdo markaa xildhibaanada dowladda, inuu noqdo markaa dowladda naftirkeeda, inuu markaa muujiyo private sectorka, inuu aad u xoojiyo, inuu qaarkood dib ugu soo noqdaan dugsiga inay markaa horumariyaan. Dugsiga markaa adeegiisa maaha keliya wax dhigis maaha, wuxuu saacidaa markaa ardayda masaakiinta ah, wuxuuna bixiyaa 300 scholarship oo lacag aan laga qaadin ardayga. Waxbarasha markaan ka hadlayno, afar shay ayaa la fiirinayaa oo muhiim ah. Waxaa la fiirinayaa bey'adda ee ardayda ku nooshahay, waxaa la fiirinayaa manhajka ardayga uu markaa baranayo, waxaa la fiirinayaa macalinka iyo maamulka, iyo waxaa la fiirinayaa markaa deegaanka uu ku nool yahay.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey 16 arday oo kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda ee dhigta dugsiyada Muqdisho sanadkani. Mahad Nuur Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.